Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 15aad oo aan uga hadlaynay qabiilada, kelimadii labaad yaan aan kaga hadlaynaa meesha tan. Waxaa qabiilada la yiraahdo markii xumaanta loo adeegsado, salbiyaadka ama xumaanyaalka ay leedahay waxaa ka mid ah altafaakhur watacaadum bisababi alqabiila. Qabiilo kastoo hadda Soomaali ka mid eh, meel kastoo qabiil uu ka jirana waa lamide, qabiilo kasta waxa u arkaa inuu asiga dadka kale ka sharaf badan yahay oo qolada kale inuu xaqirayo. Nasabkaygaa sidaasa, intaan aniga ka imiday, saabaa nagula yaqaanaa. Qolo kasta waa isla weyn tahay. Yacni tasawar ummad dhan oo jirto oo aan kalsooni iyo ayna ka dhaxaynin inay is ixtiraamaan. Qolo kasta wax ay aaminsan tahay, wax daliilna uma hayso. Yani haddii aan aniga ku ihahdo anigaa kaa sharaf badan oo kaa nasab badan, waa inaad aad wax u haysataa, wixiina ma jiraan. Marka waxa waxaan jirin iyuu ninkan dadka inuu ka dhaadhiciyo doonaya, ciddii kalena ka yeeli mayso. Marka waa nisaac oo aan dhammaanayn. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay: arbacun min ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahuna. Waxaa ka mid ah alfakhru biاlaxsaab, nasabkoo lagu faano. Aniga qoladaa ka dhashay, laandheer baan nahay, kayta wa kayta, waxa ummadayda la hari doona bay ka mid tahay buu nabiga calayh salaatu wasalaam yiri. Sidaas oo kale fii sunani Abi Daawuud waTirmidi min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uri: layantahiyana aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljiclaan aladi yudahdihu alkhiraa'a bianfihi, ina Allaha tabaaraka wa tacaala qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Xadiidkaas nebigu wuxuu leeyahay qowmkayga ha iska dhaafeeno inay aabbayaalkooda ku ammaantamaan oy dadka isaga kor yeelaan, kuwaas oo hore u tegay, ama waxay noqon doonaan hadday ka hari waayaan midkan oday gurguriska xaarka midka gidgidiyo yay noqon doonaan Ilaahay agtiisa kuwa ka xaqiran. Annaga waxaa adduunyada aada loo xaqira bahalka xaarka oo rogrogo, niba magac buu u yaqaanaa, xaar walwaal iyo xaar gidgidis iyo waxaa tirahdaba. Sida bahalkaas uu xaqiran yahay yay noqon doonaan kuwa ka sii hooseeya cinda Allahi tacaala fii miisaanihi, lianna alinsaan daa'iman yucaamalu binaqiidi qasdihi. Ninka dadka iska kor yeela qiyaamo waxaa Ilaahay ku cadaabaa dhulka inta la dhigay ummadoo dhan ay ku dul socotaa. Sababta kibriga ou sheegto min khasaa'is illaahi tabaaraka wa tacaala buu ka mid yahay. Walilaahi walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Ilaahay asigaa isle saraynta, asaa iska leh. Ciddii kula doodo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dhulkii la galay. Marka dadkii waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri Ilaahay bahalkaas oo xayawaanka ah agtiina soo ugu xaqiran yahay, si ka xun baad Ilahay agtiisa ugu xaqiranaan doontaa. Markaasuu nebigu wuxuu iri: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa faqraha bilaabaa. Ilaahay wuu idinka tagsiy waxaas, liannu Islaam buu idin soo dejiyey. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslimi yaa noola jideeyey. Marka inaan wixii calaljambi iska niraahdo, waxaan ahayn aan iska dhigno inaan wax ku noqonayno, Ilaahay waa nooga caroonaya. Markaasuu nebigu wuxuu iri: inamaa huwa mu'minun taqiy aw faajirun shaqiy. Dadka labadaas ay u kala baxaan, inaad noqotid nin mu'min oo taqi oo Alla ka cabsanay iyo in nin faajir oo shaqi aad tahay, bisarfi nadar cidaad ka dhalataybo. Markaasuu nebiga soo afjara wuxuu iri: annaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Xadiidkaas Tirmidi baa taxsiiniyey, Albanina waa saxiix yeelay. Dadkoo dhan min Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna turaab. Marka haddaanba Aadamku nadaf sheegna, seed iiga fadli badan tahay ama seen kaaga fadli badan noqon kara? Ma dhici karto. Marka qofkii in la xaqiraahu.
Waxa weeyaan diin la'aan. Ilahay wuxuu uri: laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu biاlalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Yani waxa weeyaan, maadaama Ilaahay uu ku soo dul ku qaaday adigoo Islaam kugu sharfay, inaad hoos u laabatid ood foorarsatid aad bay u qaab daran tahay. Ilaahay wuxuu iri: dad muslimiin ah dad kale oo muslimiin yaysan xaqirin. Sax, almuslim yacluu biiimaanihi biictibaari alkaafiri, waad ka sarraysaa, laakiin adigoo mu'min kale la jooga ina tiri aniga waan kaa sarreeya, maya. Laa yaskhar qowma min qowmin, yaysan xaqirin baa la yiri qoom kale, dumarna dum kale aysan xaqirin. Taas Ilaahay ma ogolo. Waxyaalaha Ilaahay uusan ogoleyn waxaa ka mid eh inuu qofkii iska yidhaahdo walaalkay unbaa mar kastaba gar leh, waxbaa laysku qabanayaa, qabiilkii oo dhan ninkaanay daba safanaysaa. Jaahiliyadii qabla alislaam yaa siyaa lagu yaqiinay, oo wuxuu lahay: maa ana ilaa min ghaziyata, in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudii, buu iri. Aniga waxaan ka mid ahay qabiilka Ghaziya la yihahdo, hadday dhuntana waa la dhuma, hadday hanuuntana waa la hanuuna. Maa ana ilaa minhum. Waa jaahiliye ay ahayd. Laakiin ninka muminka waxaa la rabaa ummadan oo dhan hadday xumaan aado inaad ka soo hartid. Walaa tutic akthara man fi lard, a Ilaah yiri. Akhariye macno male, dadkaygan ku raacaya macno keeni mayso, lianna waxaad doonaysaa inaad badbaadid dadkao dhan cadaab ha galaan haddaad doonayso, xataa haddii xataa aan laga maarmi waayo. Walidaalika ninkii Musaylamat alkadaab la dhihi jiro, min Bani Xaniifa ka mid ahaa, markuu islaamnimadii uu ku kufriyey ee nebinimo uu sheegtay, qoladiisi reer Bani Xaniifa yaa isgarab istaageen. Waxaa la yihi: war ninkan inuusan nebi ahayn waad aragtaan, wax mucjizana ma haysto, ambiyadana Nebi Maxamedaa lagu khatimay, say wax idinka yihiin? Markii la yidhi, waxay yidhaheen: kadaabu Rabiica khayru cindana min saadiqi Mudar, bay yidhahdeen. Rabiicadii qabiilkeena Rabiica ninka ka soo dhex baxay oo beenlowga ah inaan garab istaagnaa nooga khayr badan nin run sheegaayo min qabiilati Mudar oo Nebi Maxamed inaan raacna, bay yidhahdeen. Marka fiiri, waa in gawat ghaziyatu gawaytudii unbay imaanaysaa, qabiilkayga iska daba socdaa. Qofka waxaa la rabaa qabiilkiisa wanaaggii inuu u jiido, laakiin inuu xumaan ku raaco waa aad bay u qaab daran tahay. Ayib, calaa kuli xaal, waxaa la yaab leh qabaliyada sida loo adeegsado. Nin yar haddii maanta dhib loo geysto, waxaa laga yaabaa qabiilkii inuu xoolo iyo dad uu ku waayo ninkaas inuu u gargaaro. Waxaa weeyaan fi majaali difaac markii la yidhaahdo, laakiin fi majaal altakaaful alijtimaaci qabiil ma jiro. Qabiilkii waxaad arkaysaa boqolaal fuqaraa oo ay cudur iska laayay, waxbarasho aan haysanin, dhihi maayaan: war annaga reer qabiil fulaanaan nahay, intaasoo fuqara inay nagu dhex noolaadaan maanta aan qada helaynin ceeb bay nagu tahay, aan garab istaagno dadkeenna aan soo qaadna, dhihi maayaan. Hadduu yimaadana wejigaa laga laabanaya. Ninkaas hadduu nin la loolamo, uu la dagaalamana, kulli qabiilka waa isgarab istaagaysa. Ayib, haddaad cadowgii bani aadamka ahaa inaad ka difaacdid haddaad garatay, cadowgan kaloo jahliga iyo faqriga iyo duruufta kale inaad garab istaagtid maxaa kuu diidayo? Wax la yidhaahda ma jirto. Nin waxaa la og yahay intuu xanuunsado wax kaniinigii uu isku daawey lahay xataa aan lahayn, maanta markuu dhintana geel baa lagu dulqalaya. Waxa weeyaan naxariis asiga loo qabo ma aha, leanna haddii naxariis loo qabo waa la daawey lahay, laakiin qabiilkaa la leeyahay bal ogaada annaga dadkeena sidaan u duugeyno. Waxa weeyaan alfakhru bilaabaa'i bay qeyb ka tahay. Marka qabiilkii aathaar xun buu mujtamaca uga tegaya haddii sida xun loo adeegsado. Waxaa ka mid eh mujtamacii afraaddiisa oo kala fog, ninkaana qabiilkanuu ka dab qaataa, ninkaana qabiilkanuu ka dab qaataa, wax Qaasim mushtarag ahoyba wada difaacaan ma haystaan. Nin kasta markuu laysku yimaado Qabiilkiisii iyo ammaantiisii unbaa murug ku hayso, laakiin mujtamacii oo Soomaalida ahayd iyo wadankii ha sheegin, nin kastaba meel yaray kaga dhegan tahay. Weligeed marka wax lama dhisi karo, see ummad loo aasaasaya? Marka waxaa ka mid e siraac aan dhammaanaynin, loolan aan dhammaanaynin iyo qabiilka haddii xumaanta loo adeegsada yuu dhalinaya. Oo waa maxay loolankaas? Liannahu nin kasta wuxuu rabaa inuu sugo u caddeeyo inuu dadka kale ka fadli badan yahay. Dadkii kalena waxay aaminsan yihiin inuu ka fadli badan yahay, maa inuu ka hooseeyo. Marka loolan aan dhammaanaynin weeyaan. Qabiil kasta qabiilka kaleu xaqiraya ou xamanaya. Haddana waxaa kaaga daran ninkii lahay anay qabaa'ilka waa ka sareeya ou lahay, qoladii kaleu ka soo guursanaa, asigana waa laga guursanaa. Ayib, haddii maxaaba marka aad ku sareysaa? Waxaanu ognahay dad badan oo qowmiyaad yar yar ah oo Soomaali ku dhex nool oo magacyaal kala duwan loo samaystay, oo ayagana dee yacni mujtamaci laga dhigay inay ka hooseeyaan, oo waxay haddii kaga islaamkii bay kula haystaan, wadankii bay kula degan yihiin, waa kula suuro. Sababta aad magac loogu bixiyey oo layska hoos mariyey waxba looma hayo. Caado iyo dhaqanay noqotay in dadkan halkaas la mariyo. Bani aadamka haddii mabda midee la waayo, inay isqobqobaan way ku qasban yihiin. Sidaa daraaddeed baa waxaa waaya Soomaalida masaa'ibta oo daba socoto qabiilkii oo si xun loo adeegsaday. Qabiilka haddii wanaag loo adeegsado waa sida aan soo sheegnay. Marka bal waa ogaanay qabiil adduunyada wuxuu ka yahay. Qiyaamo qabiil ma jira. Ilaahay wuxuu iri: "Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun." Haddii suurka ou la afuufo, buunka qiyaamada, waxaa weeyaa nin oo qabiil fulaanow laleeyahay calan la soo taaganayo ma jirto. Kulli waxa weeyaan falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nin kastaba camalkiisi yaa la weydiinaya. Marka waxba adduunyadaba aan kula dhaafaynin oo magadaal aan kula tegaynin waxba tari maayo. Laakiin wanaag haddaad qabiilkaada ugu yeertid, wanaag unbaa yaa ku anfacay, qabiil ahaan ma aha. Haddaad dad kaloon kuugu qabiil ahayn aad wanaag ugu yeertid, xataa qiyaamo waad walaal baad ku tihiin. Walaalnimo qabiil aan ahayn baa qiyaamo ka jirto oo ukhuwa iimaaniya. Inama almu'minuuna ikhwa fi dunya wa fi alaakhira. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gilin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Dadkaa walaalnimada adduunyada islaamka ku walaaloobay ma go-ay, waa soconaysaa. Tii laakiin nasabka ahayd, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likuli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnihi, waa lagu kala cararaya. Nabigu wuxuu iri calayh salaatu salaam: "Man baطa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Mar hadduu camalkaada kula haro, nasabkaada waxba kuu tari maayo. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yihi: "Lan yudkhila axadakum camaluhu, lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna." Qaaluu: "Walaa anta ya rasuul?" Qaala: "Walaa ana." Camalkii waa sabab, laakiin ma aha sabab muujib lidukhuuli aljanna. Ilaahay fadligiisa lagu galay. Markii jannada la galana darajaadka lagu kala saro mara camal waa, qabiil ma aha. Fulaan qabiil fulaan darajadaas ay leeyihin, fulaan intaa kacaba ma jirto. Miisaaniyadda miisaana lagu saaraya. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa umuhu haawiya. Dhulkaasaa lagula gelaya. Marka waxaa qiyaamo soconaya cala alxasanaat wasayi'aat bas. Marka waxba adduunyada kaaga harayo inaad diintaadi ku baabi'isid wax soconaya ma aha. Nabiga calayh salaatu wasalaam siduu qabiilka u sheego, "Wa andir cashiirataka alaqrabiin" markay soo degtay, qaraabadaada oo dhow u dig baa la yidhi. Nabigu wuxuu iri: "Yaa macshara Quraysh," aw kalima naxwa, "ishtaruu anfusakum, laa ugni cankum min Allahi shayئa. Yaa bani Cabdimanaaf, yaa fulaan, yaa bani Haashim, yaa Faatimata binta Muxamed." Intii oo ay nebiga uu ka koobnaay oo afqaad ayuu tiriyey. Wuxuu iri: "Aniga Ilaahay agtiisa cadaab aad ka mutayseen waxba idinkama qaadi karo, laakiin naftiina Ilaahay ka badbaadiya. Waxaad uga badbaadisaana diintan aad qaadateen maahina nebigan ku qabiilnahay maya. Waxaa looga badbaadi karaa inaad diinta Ilaahay ku dhegtid, markaa kadibna aad nebiga ku qabiil noqotid, wax weyn weeyaan. Laakiin haddaad ashraf alqowm aad tahay oo diintii qaadanin, Abujahl iyo Abulahab maxay ka mid ahayeen? Nina nebiga adeerkiisa u ahay, nina waxaa weeyaan Quraysh buu ka mid ah. Fi nihaaya maxay u dambeeyeen? Dadka ugu darajo xun bay ahaadeen. Qabiil waxba kuma tarin, liannahu meesha mabda iyo waxaa soconaya iyo diin. Marka waxaan waxa ahayn inay ku marin habaabiyaan ma aha. Qof kasta waa inuu xisaab dib isu akhriya. Qiyaamada waa laysu shafeecaya. Shafeecadaas waxay ku imaanaysaa ninkii xaqa adduunyada ku soo qaaday. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaq. Shafaacada Nebi Moxamed iyo dadka saalixiinta ah way shafeeci doonaan. Yaa loo shafeecayaa? Bismi qabiila miya? Bismi mansib miya? Sadaaqa fi dunya miya? La, ila man shahida bilxaq. Markeed adiga aada isa soo qaadid oo aada la timaadid asbaab lagugu shafeeci karo oo islaamkii iyo towxiidkii iyo mabda aad la timaadid, wixii dhib ahoo kale waa lagu shafeecayaa. Ashuhadaa yashfacuun, walambiyaa yashfacuun, walsaalixuun yashfacuun, kulu annaas alatqiyaa yashfacuun. Shafaacada waxbaad ka helay, ama waad shafeecay ama waa lagu shafeecaya. Laakiin waxaa muhim ah in aad, maxaan ku ihahdaa, aada marka hore asaasiyaadka iska soo dhigto. Walidaalika yowma alqiyaama Ilahi wuxuu uri: walaa yas'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiih waman fi lardi jamiica uma yunjiih. Yani inaysan qabiil jirin maalintaas markii la tago, dadkii isku dhowaay oo xamiimkii isku ahay isma weydiiyaan buu yiri Ilaahay. Ninka xun oo xumaan la yimiday maalinkaas wuxuu jecel yahay inuu cadaabka Ilaahay iska furto wiilashiisii iyo zawjadiisii iyo walaalkiis iyo qabiiladiisa, inuu isku furto naarta lagu shubo, asigana uu badbaado. Marka wax weyn oo imaan karo ma jiraanba aslan. Haddaadba jeceshahay caruurtaada isku badbaadisid, qabiil kale maad war u haysaa? Jawaabti waa maya. Ayib, baynamaa wanaag in laysku raacaahu wanaagsan tahay. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qofka hadduu wanaagsan yahay oy caruurtiisii wanaag ku raacaan, waalidkiisa uu ku raaco, oo maxaan ku idhaahdaa ay qabiiladiisa ku raacdo, waa wax wanaagsan waaye. Dad kaloo ajaanibtaada hadday kugu raacaanaba aanba iyaanan sahlanayn, dadkaadana waa ku wanaagsan yihiin. Darajo aadan gaarin baad caruurtaada ku gaaray ama ayaga ay kugu gaarayaan. Marka qabiil haddaan rabna inaan daaweyno, annaga waxaan haysanaa qudwadii Nebiga calayh salaatu wasalaam. Nebiga waxaa laga soo dhex saaray qowm qabiilada caabudo. Waxuu darajo nebiga gaarsiiyey in aada og tihiin qofkii inuu aabbihiisa kula dagaalamo diintii. Dadkii shalay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, Nebi Maxamed diintii markuu keenay waxay yidhahdeen: "Maya, maya, diin aabbayaalaan ka dhaxalnan haysanaa, waxaan cusub ma yeelayn, in hada ila ikhtilaaq," bay yidhahdeen. Dadkii saas ahay, nebigii markuu iimaankii ka dhaadhiciyey uu iimaankooda ou kobcay, waxay noqdeen in wiilkii hooyadiis iyo aabihiis uu ku adeeci waayo inay diinta ay ka tagaan. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmu falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waanu ognahay Sacd ibni Maalik hooyadiis inay xaawishay, inay tiraa: "Waa ku goyna, waxna cuni maayo ilaa islaamka soo laabatay, haddaad rabta iska dhimo buur, islaamka aniga mabda bay iga tahay." Waxaanu ognahay wiilkiina inuu dagaalka xagga ka soo gelaya, Aabbihiina uu qolo kale la jiro, ay labadoodii dagaalka isaga hor imaanayaan. Mabda'a lagu kala tegay. Macnaa hadday qabiil ahaan leed, wiil aabihiis ma la dagaalami lahay? Jawaabtii waa maya. Waxa weeyaan waxay gaareen inaysan u aaba yeelin inuu qofkii aabbihiis uu gaal ah, inuu asaga muslimiinta safkooda ku jiro, aabbihiisna gaalada uu lasoo joogo, aan la lahayn maadaama aabbahay uu la dagaalamaya aniga waa ka baxay, ayna jirin. Mabdaa heerka uu ka gaaray. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam markuu qabiilka hadlay, dacuuha fa inaha muntina buu war waxaan iska dhaafa, qurun weeyaan. Yacni qabiilkii oo si xun loo adeegsaduu nabiga ka hadlaya, waa wax aada u quruna, iska dhaaf uri. Markii ay ansaartii Aws iyo Khasraj u kala bixi tageen ee dagaalkii jaahiliyada isku hayeen ay soo xasuusteen, nebigu wuxuu iri: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma waxaad iskula kacdeen anoo idinla joogo? Maa jaahiliyadii qabla lislaam aad u laabateen? Isla markii waa soo laabteen. Ilaahay wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay baa islaamkan walaal idinka dhigay, adinkoo baabi'i rabtaan yaa lagu badbaadiyey. Sidaasay ahaayeen. Marka inaan annaga mabaadi'dii dhan aan haysanno oo maca daalika waxbana aanu aaba yeelin, waxa weeyaan aad bay u daran tahay. Marka iskaba dhaaf qabiil in lala soo safto, liajli hada alqabiil baan dagaalku gelaynaa. Nabigu wuxuu uri: man qutila taxta raayatin cimiya yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatun aw faqutila faqitlatun jaahiliya. Nabiga calayh salatu slam, ninkii calan taagto taxta raaya jaahiliya, qabiil fulana la yidhaha, qabiil fulanaan la dagaalamayna oo mabda ma aha, ninkii saas dagaal ku galo oo dadka calankaas wada ka hoos dagaalamo, nebigu wuxuu iri wuxuu dhintay dhimasho oo jaahili ah, islaam asoon soo gaarinay lamid tahay baa layidhi. Waxaa la rabay mabda'aada inuu kuu diido oo aad tirahdo dadkan walaalahay waa lama dagaalamaan inay tirahdo. Khulaasatu lqowl, ninka doonaya qabiilka xumaantiisa inuu ka badbaado, waxaa lagu imaan karaa, lagu heli karaa in la helo nidaam cadaalad ah oo islaamka ku dhisan. Cadaala laa yumkin an tuujada cadaala ila fi dili alislaam. Islaamkoo la qaato oo si run e looga run sheego laguna dhaqmo, waxaanoo dhan waa iska dhammaanaya. Ayib, waa mid. Midda kale oo la heli kara waxa weeyaan, qofka hadduu reer magaal noqdo oo xataa culuumta dunyawiga uu si fiican u barto, wuxuu garanaa waxa macno leh iyo waxaan lahayn. Umamta mutaxadirada ah oo hormartay qabiil agtooda wax kama yaqaan. Haddaad Turki tagtid, Masar tagtid, waa dad muslimiin ah, saddex oday wax ka xagga ma yaqaanin. Ma dhahayna qabiil in laga wada tagaa wanaagsan oo Ilaahay baaba liyi litacaarafuu, laakiin in xumaan loo adeegsado iyo in laga wada tago hadday noqoto, in laga wada tagaa fiican. Walidaalika dadka muslimiinta ahay markii hore waxaa weeye nin kasta qabiilkiisu ku nasaba, fulan alqurashi, almudari, altamiimi, alfulani ala dhihi jiray. Markay magaalo noqdeenne oy dhulkii ay degeen oy cawaasim samaysteen, fulan albasri, alkuufi, Albaqdaadi, almasri yaa la bilaabay. Qabiilkii waa soo yaraaday. Marka qofka hadduu reer magaal noqdo oo wax fahmo oo xataa culuumo adduunyadii uu fahmo, qabiil inuu baatilku garab istaago waa ka soo yaraanaysa. Hadduu islaamku sii darsado, reer magaalnimi islaam isku helane, maba la heli karabo. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay haddii annaga aan Soomaali nahay juhdi weyn inaan ku bixino qabiiladii, sidii aan dhibkeedana iska ilaalino, wanaageedana aan qaadano, sidaa un baan ku badbaadi karnaa. Waxaa weeyaan inaan laakiin afkana wax ka sheegno, uurkiina wax aan ka qabno. Nin kasta wuxuu ku leeyahy ma in qabiil in la qaato waa qurun weeyaan, in wax lagu qeybsada ma aha, in qabiilka dadka lagu hagardaameeye ma aha uu leeyahy. Saas markuu leeyahay afkiisii iyo uurkiisi isma laha.
Waa nifaaq waay taas, nifaaq camaliya la yidhahdaa. Marka waxaa wanaagsan, wax weyn buu Ilaahayna siiyey oo islaamkaas ah, inaan islaamkaas aan ciziga ka raadino. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, Ilaahay baa islaamka nagu cizeeyey. Marka haddaan cizigaas islaamka waxaan ahayn aan wax ka raadino, hoos baan u dhacaynaa. Ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Marka waa inaan sharaf haddaan raadinayno, horumarnimo, walaalnimo, midnimo, guul adduunye iyo aakhiro, waxay naga jirtaa islaamkaas inaan qaadano. Wax kasta oo mabaadi'ana asiga aan ku miisaano, sidaasaan ku badbaadi karnaa. Ilaahay hanagu anfaco. Wixii aan khaladna Allah hanaga dhaafo, intii aan saxnayna Ilaahay hanagu guuleeyo. Ummadda islaamkana horumar Allah ha ku gaarsiiyo. Kelimadaasna Ilaahay waxaan ka baryaa in intii maqashana aan ku anfaco, annagana ajir Ilaahay uu naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ka baryaynaa adduunya aakhira inuna guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.